Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu xuseeyey xuska maalinta carruurta Afrika oo sanad waliba laga xuso Somaliland. Hay-adda SOS oo soo qabanqaabisay munaasibadan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay caruurta iyo daayarta ay gacanta ku haysa hay-addu. Intii munaasabadaasi lagu xusayey xuska maalinta carruurta Afrika, waxaa lagu soo bandhigay bandhigyo kala duwan oo ay soo bandhigayeen xidhiidhka legdinka iyo qalaamo rogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ciyaarihii lagu soo bandhigay ka mid ahaa ciyaaraha legdinka, qalaamo rogodka, ruwaayado ka turjumaya daayarta iyo ilaalintooda iyo ciyaaraha fudud. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cumar Cismaan Meygane oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda SOS, waxaana uu ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u qabteen.
Maanta oo ah maalintii caruurta Africa oo sanad walba la xuso 16-ka bisha lixaad, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan caruurweynaha reer Africa, gaar ahaana caruurta reer Somaliland, oo aan leeyahay munaasibadan awgeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda tuulada caruurta ee SOS, waxaa sharaf iyo farxad weyn oo ah in aanu soo agaasino farxad ay caruurtu ay helaan goobo ay isugu yimaadaan oo ay ku soo bandhigaan barnaamijyadooda, himiladooda, hindisahooga iyo dhammaanba runtii muxuu ahaayey hal abuurkooda. Maanta oo ah maalintaas, waxaa halkan aan isku soo qabanqaabinay inay ka dhacaan howlo kala duwan oo leh seer kasta, oo leh isboortiga, oo leh qalaamo rogodka, oo jooyadihii iyo tartankii leh, oo orodkii leh, oo runtii dhammaan ay caruurtu iyagu soo agaasimeen soona hal abuureen. Farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay. Waan hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed Farcade, guddoomiyaha xidhiidhka legdinkii qalaam rogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay doorka ay ka qaateen.
Maalintii carruurta Afrika, run ahaantii maalintan waa maalin ku suntan qaranka Somaliland, gaar ahaan carruurta ku nool Somaliland ilaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan. Run ahaantii waxaa munaasab ah mar walba oo ay sanadka bisha ay gaadho inaanu xusno oo aynu ka qayb qaadano, maadaama dhallinyarada iyo carruurta waddanka ku nool ay yihiin mustaqbalkii waddanka.
Waxaan igu soo bandhigaynaa ase macalin ahaan, anoo ku hadlaya qaybta SOS, juudoogiyo jooga xidhiidhkii juudooga, maamulkii SOS, caruurtii SOS oo qaybo kala duwan oo inamo iyo hablaba leh, oo nii soo bandhigi doona xalfadda wax badan ood ku qanci doontaan oo kana qaybgelayaan muhiimadda ay leedahay maalintan ay soo bandhigayaan, welibana ayaga u leedahay, maadaama ay carruurtii ka mid yihiin, inay yihiin ubaxii Somaliland. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo dhammaan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa tartan dhinaca kubadda cagta loo qabtay daayarta, iyagoo la guddoonsiin doono abaalmarino kala duwan ciddii ku guulaysataa. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.